Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taqabal Allah siyaamakum wasacd Allah awqaatakum. Ramadaanka ramadaankiisa bashbashi baraare Ilaahay hanagu gaarsiiyo. Inta xanuunsana Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Saa ujeediin, alaabta way kartoomeysan tahay. Kartooman badan iyo bacyo badan waa kasoo wada bixbixiyey, waa kasoo wada fiiqay. Sharuutooyin badan aan kula dhegnaayeen. Waa alaab online kale aan ka dalbaday, waa iska alaab yariiso oo inta iga dhineed. Insha Allah xabad xabad idin tusaa. Qalaadada maxay ahaato casiirka lagu shiito, digsiyaasha, wixii dhan. Hadda inta kartoonka ku jiro, kartoonka waa kasoo saaray si ay meesha iigu noqoto faadi, ay saxmad saxmad iigu noqonin. Insha Allah xabad xabad aa arki doontaan haduu Ilaahay idmo. Meesha waxaa ku haysta laba wardi ama laba ubax ama laba fiyooro kala nooc ah. Waa digsi birtaawo iyo birtaawada kala weyneed. Birtaawada yar waaye tan. Ukunta, canjeerada, wax kastaa ku samaysan kartaa. Midaana mida weyneed waaye, daboolay wadataa, ayadana wax kastaa ku samaysan kartaa. Maasha Allah, mara way weyn tahay. Sambuuska, burka, wax alaal waxaa jeceshaa ku samaysan kartaa. Saddexdan shay uu ka kooban yahay daqamkan. Asxaabe, digsida noocan oo kale asaga isticmaalina. Qaando walbo, qaando alaala qaandada aragtaa ku isticmaalin. Alwaax oo kale, caag oo kale, balaastiika u raadso. Insha Allah inaa fahanteen rajeynaa. Digsidan oo kale waa qabaa, dhexday ka xoqmeen, waayo ay qaandaa gelin jiray. Qaanda alaala qaandada iga soo horbaxda waa gelin jiray. Saas darteeda wixii la saaro hadda way ku dhigayaan. Geedkana waa geedka qudaarta lagu jarjarto, wax kastaa ku jarjaran kartaa, basasha, qudaarta, ay shay. Caagana lageemaadka markaa qasbtidoo kale ku shubanee, wuxuu kuu noqonaa wax isla eg markaa ku isticmaalaysid asaga. Bacda asagaa ka fiican. Insha Allah inaa fahanteen rajeyna. Asna duleelka siduu kasoo baxaa, wax isla eg hadhowto insha Allah kuu noqonaa. Saxankaana furanka waa u isticmaali kartaa, midkan dhalada talaajadana waa u isticmaali kartaa. Bakeeriyadana kuusoo hare. Bakeeriyadan ani ahaan waxaan rabaa inaan u isticmaalo hadduu Ilaahay idmo xalawiyaadka ama xalooyinka oo kale, waxyaalaha macmacaanka oo kale inaan u isticmaalo hadduu Ilaahay idmo, sida karaameelka oo kale, buskuudka oo kale, waxyaalahaas oo kale inaan u isticmaalo insha Allah. Cabitaanka waa u isticmaali kartaa, biyaha awalba cabitaanka loogu talagalay iyo wixiiba la cabaayo maahano, laakiin ani ahaan waxaan jeclaystay inaan u isticmaalo waxyaalahan talaajada lala geliyo, jeliga, karaameelka, buskuudka. Saa ujeediinba, saxankan waa saxanka oo dheeraa. Talaajada waa u isticmaali kartaa, saa horada kugu sheega. Furunkan waa u isticmaali kartaa asna. Miisaankan waxaan ku jeclahay inaan u isticmaalo, aan u jeclahay cajiinka sida fooliyadoo kale markaa sameynaysa. Marna wuxuu kaaga dhigayaa wax isla ego kaaliska ariga, ma kaaga dhigayo wax oo buurbuur ama kala maxaa la kala cayilan ama kala cayilan kulaha, micnaha kala waaweyn ma kaaga dhigayo, wax isla ego kaaga soo saaraya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ama markaa isticmaalkiisa kale rootiga, waxyaalahaas. Saxanka weyn waa saxanka gaanjada lahaa oo duulashada loo isticmaalayay. Qaandadana waa qaandada kareemka duulashada lagu marinayo ama keega. Meesha waxaa kaloo ku haystaa afar saxan. Waa laba saxan oo loof ah iyo laba saxan oo murabac afar gees ah. Insha Allah asxaabe, asxaabteeda cusub, asxaabta hore igula joogto, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waa walaashiina Cayuush Cabdiqaadir oo idin leh Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.